Taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Saaxil Muusal Warsame Sugule iyo weliba taliyaha CID da ee gobolka Saaxil Ibraahim Dhegeysan ayaa habeenkii xalay ahaa shir jareed ku qabtay xarunta guud ee biliiska ee gobolka Saaxil. Waxa ay ka warbixiyeen inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglihii magaalada Hargeysa dhowaanta ku dilay marxuumka la ohan jiray Aadan Faarax Sarreeye. Gacan ku-dhiiglahaasi oo magaciisa la yidhaahdo Khadar Jaamac Ismaaciil.
Raxiim. Halkan waxaa fadhiya darawalkayga oo ah staffka gaarkaya, isla markaana darawalka iyo askarigaa kale oo isaguna aan ninkii lasoo qabtay. Labadaa nin aad baan ugu mahadnaqaya. Waxay ka haysteen markay informationka heleen ay ii sheegeen oo ay yidhahdeen ninkii gacan ku-dhiiglaha guri halkan ku jira. Waxaan ku idhi soo qabta. Iyo labadii nin way israaceen, gaadhi dukaanana way ka haysteen, gurigay u dhaceen, suuligay ka soo qabteen, gacantay markaa naga soo geliyeen, yaanu ku xidhnay ninkaa gacan ku-dhiigla. Ninkaa gacan ku-dhiigla ah oo magaciisu yahay Khadar Jaamac Ismaaciil, dilayna marxuum la odhan jiray, Allah u naxariistee, Aadan Faarax Sardheeye, kuna dilay xerada Xero Awr, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 11aad.
Waxa weeye booliisku wuxuu leeyahay horta wada shaqayn, wada shaqayntaasoo ku jirta taliska laga xukumo booliiska ilaa gobollada. Waxaa halkaa ka dhacay bishan 23-keedii, bishan 11aad, waxaa dilkaasu waxaa la dilay marxuum la odhan jiray Aadan Faarax Sareeye oo lagu dilay xaafadda Xero Awr ee Hargeysa, waxaana dilay gacan ku-dhiigle Khadar Jaamac Ismaaciil. Kaas ayay booliisku caawa fiidkii gacanta ku dhigeen. Waxaana halkaa ka muuqanaysa wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya.
Sidoo kalena askartii uu gacanta ku soo dhigay ninkaasi oo ku dhumaalaysanayay xaafado ka mid ah magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka warbixiyey. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Walaal.